Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabada.
Waa maalimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad ee 2025-ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa doorka doodaha ixtiraamka ku dhisan ee siyaasiyiintu ku leeyihiin go'aan qaadashada codbixiyaasha.
Waxaad kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan sidee muwaadiniinta loogu dhiirigelin karaa inay go'aankooda codbixinta ku saleeyaan fikrado si wanaagsan loo soo bandhigay iyo doodo wax dhisaya, halkii ay ku salayn lahaayeen weeraro shakhsiyadeed ama marin habaabeen.
Waa horta inay marka hore uu maaragtay muwaadinka uu ka fikiraa shakhsiyadda uu maaragtay codka uu siinayo, waayo shaksigan wuxuu soo iibgeeyey fikirkiisa siyaasadeed, wuxuuna iib ugu keenay bulshada si uu bulshada u iib. Marka haddii ay maaragtay tahay mid wax dhisayso oo wanaagsan, aan shaksina lagu weeraraynin, waxaa waaye fikir fiican oo maaragtay muwaadinka lagu dhiirigeli karo.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sida ay bulshadu, gaar ahaan dhalinyaradu, u arkaan doodaha iyo sida ay go'aamadoodu ugu saameeyaan.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeenna, doodaha siyaasadeed waxay ka fiirin karaan ama ay ka fiiriyaan baa isleeyahay laba weji oo keliya. Weji waa weji u muujinaya rajo, mustaqbal iyo diidiilo iyo wax qurux badan, halka weji kalena uu yahay niyad jab iyo daal siyaasadeed oo runtii 30kii sane lasoo dhaafay lagu soo daalay.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed, Salaad Muuse Cali, oo aan wax ka weydiinay khibradiisa ka qaybgalka doodaha iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta ixtiraamka doodaha siyaasadeed.
Qaybgalka ee doodaha siyaasadeed, khibradeyda waxay u baahan tahay doodaha ixtiraam aada u wanaagsan. Markaad doodaha ka qaybgelayso, waxaa la doodeysaa qof adiga kula mid ah, amba kaa aqoon yar amba kaa aqoon badan. Waxaa la rabaa inaad maaragtay aad ixtiraamto dooda, inaan dooda lagu dhex dagaalamin, inaan maaragtay lagu dhex caytamin.
Maadeyskii maanta ayaad ku maqli doontaan iyo ra'yiga dhegaystayaasha raadiyaha ee barnaamijka.
Si kastoo reerkaagu kuu garab joogaan, musharaxa siyaasigaa waxaa muhiim u ah inuu dadweynaha u soo bandhigo barnaamijkiisa doorashada si cad oo ixtiraam leh, maadaama ay tani kor u qaaddo kalsoonida bulshada, xaqiijiso fahamka iyo hufnaanta qorshihiisa, xoojiso dhaqanka dimuqraadiyadda, islamarkaana ka caawiso inuu helo taageero ballaaran.
Barnaamijka waxaa si wadajir ah idinla socodsiinaya anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir iyo Yaxya Cabdirasaaq Soo.
Doodaha siyaasadeed ee sida ixtiraamka ah loo qabto ayaa inta badan bulshada iyo codbixiyaasha intaba ka caawiso inay si cad u fahmaan siyaasadaha, mudnaanta iyo aragtida musharaxiinta, waxayna doodaha ixtiraamka ku dhisani ay yareyn karaan xiisadaha siyaasadeed, waxayna ka hortegi karaan kala qaybsanaanta bulshada. Marka la joogo masraxyada doodaha, waxaa muhiimad iyo mudnaan gaar ah leh in muwaadiniinta lagu dhiirigeliyo inay go'aankooda codbixinta ku saleeyaan fikrado si wanaagsan loo soo bandhigay iyo doodo wax dhisaya. Xasan Xaaji Gacal waa falanqeeyo siyaasadeed, waxaana wax ka weydiinay muhiimadda ay doodaha ixtiraamka ku dhisan leeyihiin iyo sida ay u saameeyaan codbixiyaasha.
Su-aasha i weydiisa oo ah ixtiraamka siyaasiga, horta waa maxay siyaasi? Siyaasi waa shaksi ka yimid bulshada una yimid bulshada, kaasoo garwaaqsada inuu yahay nin bulshadan hogaami karo una horseedi karo goob ay bulshadu raali ka tahay. Haddaba waxaa lagu baahan yahay inuu ka dhisnaado xagga akhlaaqda, diin ahaan, aqoon iyo dhaqanba. Marka siyaasiga waxaa loogu baahan yahay markaa doodiisa inay ku saleysan ay ku dhisnaato mid wax dhisayso oo bulshada isku keenayso, bulshadana horumarkeeda ka shaqaynayso. Ma aha in maaragtay bulshada uu maaragtay iska horkeenid ama maaragtay khilaaf siyaasadeed bulshada uu ka dhex abuuro ama qulub ama daciifin uu yeelo qaranka ama maamulka markaa dalka ka jiro. Kaabay maaragtay midka siyaasiga ku dhisan doodiisa maaragtay wanaagga.
Su-aasha dhinaca kale, sidee muwaadiniinta loogu dhiirigelin karaa inay go-aankooda codbixinta ku saleeyaan fikrado si wanaagsan loo soo bandhigayo iyo sidoo kale doodaha wax dhisaya, halkii ay ka saleyn lahaayeen markaasi weeraro shakhsiyeed ama markaa ama abaabul arrimo aan markaasi ku jirin codbixinta?
Muwaadinka waxaa dhiirigelin loogu samey karaa inuu maaragtay Doodiisa uu maaragtay ku dhiso mid wax dhisayso, aan maaragtay qofsi aysan weerar ku ahayn. Waa horta inay marka hore uu maaragtay muwaadinka uu ka fikiraa shakhsiyadda uu maaragtay codka uu siinayo, waayo shaksigan wuxuu soo iibgeeyey fikirkiisa siyaasadeed, wuxuuna iib ugu keenay bulshada si uu bulshada u iibsho. Marka haddii ay maaragtay tahay mid wax dhisayso oo wanaagsan, aan shaksina lagu weeraraynin, waxaa waaye fikir fiican oo maaragtay muwaadinka lagu dhiirigeli karo. Taasaan maaragtay ugu jawaabayaa su-aashaadi.
Cabdiweli Yuusuf Aadan waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ururada bulshada, waxa uuna ka hadlayaa sida ay bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, u arkaan doodaha iyo sida ay go'aamadooda ugu saameeyaan.
Magacaygu Cabdiweli Yuusuf Aadan. Runtii haddaan isku dayo su-aashan koowaad aad weydiisay, Sumayoy, waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeenna, doodaha siyaasadeed waxay ka fiirin karaan ama ay ka fiiriyaan baa isleeyahay laba weji oo keliya. Weji waa weji u muujinaya rajo, mustaqbal iyo diidiilo iyo wax qurux badan, halka weji kalena uu yahay niyad jab iyo daal siyaasadeed oo runtii 30kii sane lasoo dhaafay lagu soo daalay. Wejiga koowaad, tusaale ahaan, dhalinyaro badan doodaha siyaasadeed ee maxaan ku yidhahdaa ay soo bandhigaan musharaxiinta ama qofka kursi doonka ah ee xildoonka uu soo bandhigo, dhalinyaro badan baa waxay u arkaan qofkaasu inuu yahay qofkii ugu mudnaa, qofkii ugu fiicnaa ayay u arkaan. Taas markii la fiiriyo waa rajo iyo mustaqbal waaye. Dooda siyaasadeed ee qofkan uu soo bandhigayo waxay u arkayaan wax fiican oo qurux badan buu sheegaya, ileene waxaas inuu ka dhabayn doona u arki doonaan. Laakiin weji kale ayaa jira, wejigaasoo kaleoo runtii lala soo qabsaday. Waxaa waaye dooda siyaasadeed ee uu soo bandhigay qofka musharaxa ah markii uu ka dhabayn waayo, markii uu dhaqan gelin waayo, marka ficiladiisa iyo hadallada uu sheegayo ay iswaafaqi waayaan, markaase waxay noqon doontaa wax niyad jaba, wax daal siyaasadeeda oo runtiina la arkay oo maxaan ku yidhahdaa wax lasoo tijaabiye ah. Marka waxaan isleeyahay doodaha la sameeyey saameyn bay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, saameyn bay ku yeeshaan. Marka saameynaha ay ku yeeshaan waxaa ka mid ah wacyigooda ayaa xoogeystay. Waxaan aaminsanahay inay jiraan maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wacyigooda uu xoogeystay oo keliya aanan dhagaysanin qofka siyaasiga wuxuu ku hadlaayee, fasiri kara ereyada ay dhahayaan, fasiri kara, maxaan ku yidhahdaa, duldhigi kara su'aala duldhigi kara. Marka waxaan isleeyahay wacyigooda dhalinyarada Soomaaliyeed way xoojisay, maxaan ku yidhahdaa, doodihii siyaasadee hore loo sameeyey. Haddii hadda la sameeyana way xoojin doontaa baan aaminsanahay, maxaan ku yidhahdaa, wacyigooda ee xagga siyaasadda. Sidoo kale waxaan isleeyahay waxay saameyn ku yeelan doontaa arrintaas haddiiba waddanka waxaa hadda waddankeena waxaa ka dhici raba doorasho qof iyo coda, sida uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay, oo maxaan ku yidhahdaa guddiga doorashooyinka iyo golihii deegaanka, maxaan ku yidhahdaa, sida ay doorashada ugu dhici rabto, kaararkii codbixintii la qaato, waxaas dhan waxay muujinayaan in doorasho qof iyo coda haba yaraatee ay dhici doonto, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Marka waxaan isleeyahay saameyn xooggan bay ku yeelan doontaa xagga bixinta codadkooda dhalinyarada. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradu waxay u janjeeri doonaan oo ay taageeri doonaan, maxaan ku yidhahdaa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale oo iyaga raba inay, maxaan ku yidhahdaa, hoggaana noqdaan, golayaashii deegaan ka mid noqdaan oo siyaasaddii lasoo gelinayo. Tan waxay noo muujinaya haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahnay in, maxaan ku yidhahdaa, iyo diidiilo fiican noo tahay waddadii siyaasadeen muddo dheer ka maqnayn ama aanan wax badan aanan matelin, inaan matalaaddaa un aan kusoo biiri doonno ayaan maxaan ku yidhahdaa u arkaa haddii aan, maxaan ku yidhahdaa, aan maskaxdeydii iyo caqligeyga aan ka fakaro. Go'aan qaadashada dhalinyarada runtii waa wax muhiimad gaara leh, waxayna ku go'aan qaadan doonaan qofka ay ka dhex arkayaan ama ay isleeyihiin waxbuu tari doonaa bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Salaad Muuse Cali, oo aan wax ka weydiinay khibradiisa ka qaybgalka doodaha iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta ixtiraamka doodaha siyaasadeed.
Qaybgalka ee doodaha siyaasadeed khibradeyda waxay la eg tahay amba ay ku eg tahay ilaa 11 sano ayaan ka qaybgelaya doodaha siyaasadeed. Waxay u baahan tahay doodaha ixtiraam aada u wanaagsan. Markaad doodaha ka qaybgelayso waxaa la doodeysaa qof adiga kula mid ah, amba kaa aqoon yar amba kaa aqoon badan.
Waxaa la rabaa inaad maaragtay aad ixtiraamto dooda, inaan dooda lagu dhex dagaalamin, inaan maaragtay lagu dhex caytamin, in su-aalaha si wanaagsan laysugu jawaabo, inaan laysu kicin oo la isdagaalin, inaan maaragtay meeshana la isu caayin. Marka khibrad weyn ayaan u leeyahay oo ilaa 11 sano ku takhasustay. Marka taasi waa noocaas amba waa taas.
Sidee loo dhaqangelin karaa isu dulqaadashada, wadahadalka iyo sidoo kale isla xisaabtanka siyaasiyiinta dhex mara si loo xoojiyo kalsoonida muwaadiniinta ee hanaanka doorashada?
Waxaa loo dhaqangelin karaa isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo isla xisaabtanka siyaasiyiinta dhex mara iyo kalsoonida bulshada. Waxay ku imaan karaan horta in la helo cadaalad. Qofka markuu wuxu ay yihiin cadaalad oo og yahay cadaaladdu, qofku waa ku qasban yahay inuu dulqaato, inuu u sabro, inay isla xisaabtamaan, xisaabtan meesha ka jiro. Haddii cadaalad jirto, xisaabtanna waa imaanayaa, iyo in lagu kalsooni geliyo bulshada doorashooyinka. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah amba aabbo u ah isla xisaabtan keeni karana cadaaladda. Mar haddii cadaalad meesha ay taallo, waxa waaye dulqaadkuna waa badanayaa, oo maxaa yeelay qofka wax oo cadaalad darraa uu ku xanaaqo amba ku dagaalamo ma imaanayaan. Marka cadaaladda ayaa waxay keeni kartaa isku dulqaadashada, in la isu sabro, in la isla xisaabtamo iyo in kalsooni bulshada la geliyo, in meeshaas isla xisaabtan la keeno, isla xisaabtanna lagu abuuro. Isla xisaabtanka ayaa intaasoo dhanba tiir u ah. Haddii isla cadaalad la helana, waa wada xisaabtamayaan, waana isu dulqaadanayaan, dulqaadkana meeshaas ayuu ka imaanaya.
Su-aashii saddexaad aanu u tallaabsanay, ma aaminsan tahay adiga ahaan in doodaha siyaasadeed ay ka caawiyaan codbixiyaasha inay si cad u fahmaan siyaasadaha, mudnaanta iyo sidoo kale aragtida musharaxiinta?
Waa aaminsanahay in doodaha siyaasadeed ay ka caawiyaan musharaxiinta iyo inay kalsooni ka helaan. Maxaa yeelay dooduhu waxay daboolka ka qaadaan amba ay furaan waxyaabaha markaasi ku qotoma doorashooyinka. Qofka markaasi doorashada laga hadlayo, codeeyaha iyo loo codeeyaha, codbixiyaha wuxuu ka fahmi karaa doodaha meelahaasi ka socoto inay tahay laga doodayo doorashadii. Marka haddii doorashada laga doodayo, qofka wuxuu ka fahmi karaa doorashadii iyo wixii ka soo baxa oo sida loo codeynayo. Mar haddiiba oo doodaha laga hadlayo doorasho, lagana doodayo doorashada qaabkay u dhacayso, sida ay u socoto, sida feelalka dhaadheer loo gelayo, sida qofka kaarka codaynta u qaadanayo, qofka oo u codaynayo calaamadiisa iyo magaca ugu dhegan kaarka oo qofka ku codaynayo. Markii doodahaasoo kale laga hadlayo, waxay muhiimad u leedahay codbixiyaha. Codbixiyahana wuxuu ka fahmi karaa meeshaasi doodaha iyo dadka waxa ay ka doodeen, turhaan bixinta ay ku samaynayaan doodaha. Marka aadaan u aaminsanahay in ay aad codbixiyuhu ay ka fahmi karaan doodaha siyaasadeed, wax badan ay ka fahmi karaan doorashada iyo codbixiyaha siduu wax ugu codayn lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa ayaa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maxay yihiin caqabadaha aad kala kulantaan ka qaybgalka doodaha siyaasadeed, gaar ahaan dhinaca ilaalinta ixtiraamka?
Caqabadaha doodaha siyaasadeed, waxyaabaha aan kala kulanno waxaa ka mid a waxaad aad la doodeysaa amba dood la gelaysaa qof aan aqoontiisu badnayn amba qof aad u cara badan ah. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi amba kula dagaalo amba oo ku caayo amba si xun uu kugu jawaabo. Waxaa laga yaabaa xataa in maadaamu oo qofka aad la gelayso adiga aad marka hore qof aad iska fiirisa amba taqaana aydan ahayn, inay xataa dhibaatooyin kale ay kaaga yimaadiin, oo doodaha markii laga baxo oo magaalada amba doodaha meelo ka baxsan oo iyadoo la jooga, xataa waxaa laga yaabaa qofkii oo uu dad kuu qaaday inuu meesha kugu beegsado amba dhibaato uu kugu geysto amba dhibaato aad kala kulanto. Maxaa yeelay dadku qaar aan aaminsaniinba dooduhu inay dood le ahayd oo u qaadanaya ficil amba uqdad u sii qaadayo oo ma dhahayo hadalladaadii u qaadanaya inay yihiin wax asaga aad ku aflagaadiisay amba dhibaato aad ugu geysatay.
Markaasuu qofkaas laga yaabay inuu adigu adoo magaalada iska maraya dhibaato ku geysto. Waxaa laga yaabaa markii la doodayo inuu adigu xataa naftirkaaga uu kaa baxsado hadal oo aad ma aragtay aad ku hadli lahayn. Mararka qaarkood qofka aadanaha waxbaa ka baxsan kara. Waxa la hor fadhiya waa social media. Social mediahana wuxuu gaarayaa meelo aad u dhaadheer. Waxaa laga yaabaa hal mar oo aad erey yaroo aad ku sirriqato amba erey yaroo kaa fakado in magaalada amba adduunka ay gaarto oo adiga sumcadaadii oo hoos ugu dhaco amba lagu dhibaateeyo ayaa laga yaabaa. Marka doodaha siyaasadeed dhibaatooyinkaas ayaa ka mid ah waxyaabaha aan kala kulanno.
Aad iyo aad yaa mahadsan tahay, Salaad Muuse Cali. Haatana dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad noo dhagaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jiliyaashii oo maadeyska cusub inoola diyaar ah.
Galabta muqaaxidii aad baa loo buuxaa. Maxaa soo kordhay talow? Dadkiina siyaasad baa lagu falay, wax kaleba kama hadlayaan. Alla wakiil.
Haya Afgaab, keliyaa galabta isla hadluus, maxaa dhacayna?
War waa siyaasigii weynaa Caray. Soo dhowow siyaasi.
Waan dhowaha walaalkay, adigoo keligaa isla hadlaayaan arkay, saasaan kugu soo leexday.
Sidaa maaha saaxiib, dadka muqaaxida fadhiyan tiradooda ka yaabay.
Oo ma ogid miyaa niyahow, waxaa soo dhowaatay xilligii doorashooyinka, qof walbana dhegtaa u taagan oo waxaa badata falaqaynta doorashooyinka iyo wax ka soo bixi kara.
Si fiican baanu la socdaa inay doorashadii soo dhowaatay. Adigu siyaasi weyn baad ahayde, maxaad doorkan diyaarsatay oo kuu qorshaysan?
Diyaar inus baan ahay markaan, waana isu soo sharaxayaa, wax walbana diyaar bay iga yihiin.
Waan gartay.
Ma adigaa war hayaba saaxib? Reerkaygii odayaasha tolka waa la fadhiista, xitaa haweenkii waa la hadlay oo wax kasta waa isku kay dul saaran yihiin.
Middaasi maba xumee, barnaamij doorasho maxaa kuu diyaarsan?
Barnaamij nooco ah ayaad ka hadlaysaa? Aniga marnaba la iima cabsanayo niyahow, oo nin laandheere ah ayaan ah.
Cidina taa kuguma haysatee, mar kasta waxaa qasab ah barnaamij siyaasadeed inaad la timaadid, shacabkaagana u soo bandhigtid, weliba aad ku qancisid barnaamij siyaasadeedkaaga.
Maxaan waxaasoo shaqo uga baahanahay iyo inaan dad qanciyo? Reerkayga ayaaba ii diyaari ah.
Si kastoo reerkaagu kuu garab joogaan, musharaxa siyaasigaa waxaa muhiim u ah inuu dadweynaha u soo bandhigo barnaamijkiisa doorashada si cad oo ixtiraam leh, maadaama ay tani kor u qaaddo kalsoonida bulshada, xaqiijiso fahamka iyo hufnaanta qorshihiisa, xoojiso dhaqanka dimuqraadiyadda, islamarkaana ka caawiso inuu helo taageero ballaaran.
Waan garta.
Sidoo kale waxay muujinaysaa xirfaddiisa hoggaamineed iyo kartida uu u leeyahay inuu xal u helo baahiyaha bulshada si nabad iyo wadatashi ku dhisan.
Afgaaba, warkaaga muxuma horta, laakiin inaad mid ogaatid waayo horta.
Hee.
Dad badan oo laangaabyo ah ayaa ilii tartamaya aniga, mana i soo gaari karaan, ee aniga ha ii cabsanin, nin loo baqaa maahiye.
Ay iyo gef ayaad sii waddaa, waxaan in siyaasi ku hadlo maba habboona.
Sidaas ay tahay, xaqiiqada waxba kama beddelayso oo siyaasadda dalkeenna ayaa sidaas u shaqaysa.
Markaa hadday si qaldan u shaqaysa siyaasaddeennu, ma waxaa habboon inaan saxno mise inaan ku wadno qaladka qaangaadhay?
Dadkan aad i daba wadid weligood waan tartami jirnay, mar walbana anaa ka guulaysan jiray. Xisaabta taa ku darniyahow.
Oo kaalay, adigu inaad xil dadweyne qabata ayaad rabtaaye, miyaanad soo bandhigi karin barnaamij siyaasadeed cad oo aad bulshada ku hoggaaminaysid iyo waxaad u qabanaysid?
Meel kasta siday u taala ayaa loola yaalaa, Afgaabo, maxaa dhacay?
Waxaad ogaataa siyaasi, dadkeennu way daaleen. Qabyaalad iyo siyaasiyiin cay hawada isku dhex mariya tamar uma hayaan. Ummad rafaadsan baa idin sugaysa.
Dadweynaha intii karaankayna ah waan u shaqaynaynaa, waana waxaan rabo mar kale inaan ugu adeego.
Laakiin sooma qurux badna in dadweynaha aad rabtid xilkooda inaad ixtiraamtid caqligooda oo qorshe cad u soo bandhigtid?
Barnaamij ayay kaaga dhigtay Afgaabow. Weligeed baan doorasho geli jirnaye, ha nagu wareerinayahow.
Allah, Xaliimo miyaa? Asalaamu calaykum, maama Xaliimo.
Calaykum asalaam hooyo Malyuun, iska warran? Kumabaan arkaynbe.
Haayo, goolaan buwan kula hadlayey, balse raadiyaha dhegaysigiisa ayaad ku jeedday.
Haayo hooyo, xildhibaankayagii ayaa ilaacadda ka hadlayoon dhegaysanayay.
Xildhibaankee hooyo?
Xildhibaankii reerka u sharaxnaa doorkan hooyo, waa nin fariida.
Oo hooyo, waa kee kaas fariidka ah? Miyaan garanayaa?
Waa xildhibaan Caraysdee hooyo.
Carays waa kee? Ma kii qabyaaladda miidhan ahaa?
Hooyo, waaba siyaasiga keliya reerku leeyahe.
Hooyo, ninkaasi qabyaaladii caybuu isku darsaday, maxaad ku dooranaysaan?
Dee tolnimo hooyo, sow xildhibaan kastaba reerkooda kuma soo saaraan?
Hooyoy, imisaan tolnimo ku dooranay hadday tolnimo wax tarayso oo markii dambena albaabada naga xirtay?
Dee hooyo qushiye, sow haddii kale reer hebel waa laga badiyey la odhan maayo.
Hooyo, reer hebel maxay naga galay innaga? Inaynu nin danteenna ka shaqeeya inaynu dooranno miyaanay ahayn?
Dee hooyo way tahaye, sidaynu ku ogaanaynaa kii danteenna ka shaqaynayey iyo kii kale?
Waa in siyaasiga iyo musharaxuba barnaamij cad inoo soo bandhigaan, kaasoo ku qeexayaan waxa ka go'an, si aynu hadhow ugula xisaabtami karno.
Waa runtaa hooyo.
Imisaan tolnimo ku dooranay oo haddanaan mar inoo qaban, weliba haddaynu nahay dumar, innagu waxba kama faa'idno nimankaasi.
Hooyo waa runtaa, waa inaynu musharaxa waxqabadkiisa ku eegnaa oo aynu iska daynaa qabiilkaynu ku dooranayno.
Waa sidaa hooyo, inaga daa nimankanaad u sacabatumayso.
Dib ugu sacabatumi maayo hooyo inaan barnaamijkiisa inoo soo bandhigayn.
Mahadsanid hooyo sidaad iila fahantay.
Adigaa mudan hooyo inaad i xasuusisay muhiimadda codkaagu leeyahay.
Sidaas baynu isku ognahay hooyo, adiguna sii baraaruji dumarka kale ee siyaasiyiinta bilaa macnaha u codaynaya.
Haye hooyo.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha kasoo dhiibtay barnaamijkan mid iyo laba. Suleeqo Yaasiin Cali waxa ay leedahay: waan idin salaamay Radio Markabley. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto barnaamijkan, fikradaha iyo doodaha wanaagsan waxa ay samayn karaan kusoo dhowaasho bulshada dhexdooda ah, waxaana loo baahan yahay in siyaasiyiintu ay ixtiraamaan doodaha iyo sidoo kaleeto bulshada dhegaysanaysa. Sidoo kaleeto mid ka mid a dhegaystayaasha ayaa waxa uu yidhi:
Waan idin salaamay Raadiyo Markabley. Magacaygu waa Xasan Cabdi Faarax oo jooga xaafadda Kurmaan. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka Bulsha Nabad ah, doodaha ku dhisan ixtiraamka waxay ka qayb qaadan karaan isku soo dhoweynta bulshada.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii 22aad ee Bulsho Nabad ah. Toddobaadkan uga hadlaynay doorka doodaha ixtiraamka ku dhisan ee siyaasiyiintu ku leeyihiin go'aan qaadashada codbixiyaasha.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 23aad, kaasi oo ah muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay inay ka qayb galaan go'aanada siyaasadeed ee mustaqbalkooda taabanaya.
Barnaamijkan Bulsho Nabad ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mida toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino noolu kulantay, ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuliyo gobonimo.